Kulan duco, Quraan akhris iyo baroor diiq ah ayaa maanta xarunta gobolka Shabeellaha Hoose loogu sameeyay gudoomiyihii magaalada Marka iyo dadkii ku dhintay qaraxii Al-Shabaab ka geystay magaalada Marka. Quraan akhriska kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa Maxamed Sheekh Xasan, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada, u magacaabay kusimaha gudoomiyaha magaalada Marka si uu u sii wado shaqadii uu ka geeriyooday duqii magaalada Marka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Marka Maxamed Sheekh Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa qof kastoo meeshaan fadhiyo oo deegaanada degmadan hoostaga ka yimid, sida Ceel Jaalle, Shalambood, Buufo Bacaad, Ismaan Qoonle, degmadan Marko, waxaan rabnaa walaalkeen inaan cafino. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo waxaan ka dalbaynaa inuu walaalkeena cafis u fidiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u baryo oo aan idhaahdo walaalihii ku shahiiday magaalada Marka oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Allah u naxariiso, Jannatulfirdowse Allah geeyo. Dadka Marka joogo ka dhintay waxaan rabnaa in maaragtay insha Allahu tacaala aan dhahno, u barino Ilaahay, inaan u barino, aan dhahno: Ilaahayow, asxaabtii halkaas ku dhimatay oo annaga naga tirsaneed oo garabka naga ahaa, Allah u naxariisto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa iyaguna Alle uga baryay gudoomiye Waafow in jannada ka waraabiyo.
Baroor diiq loo sameynayo guddoomiyaha Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo odayaashii ku geeriyooday qaraxii daraadka ka dhacay iyo saraakiishii askarta aheede. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantooda, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Horta guddoomiye Waafo wuxuu ahaa maanta qof loogu sheekeynayo ma laha. Guddoomiye Waafo wuxuu ahaa nin qalbi furan, qof walba u furan, dadka dhan la shaqeynaye oo degmadan inay nabad ahaato, dadka ay wanaag ku noolaadaan, dhammaan dadka dhan ay gacmaha isqabsadaan nin ka shaqeynayo ahaa. Annaga degmadan marka dhowr jeeraa kusoo lalaabani, runtii annagoo faraxsanaa imaan jirnay degmada. Maantana annagoo mara guduud madax nagu xiranaa joognaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shacabka magaalada Marka u sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin lana shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado si guud ahaan. Walaalkeyna nin mas-uulu ahaa, nin oday buu ahaa, nin maamulu ahaa. Mararka qaar dowladnimada adigoo u hiilinaayo oo dadaal wada ayaa laga yaabaa qof walaala inuu kugu dhibsado. Idinkaa odayaal u ahaa, dadkii la talin jiray, la shaqayn jiray, mar walba ay is arki jireen inaad ka mid ahayd. Ciddii wax ka tabanayso inay iska cafiso, in la cafiyo. Maanta Waafow uma dhiman wax kale, uma dhiman. Maxaad dalkaaga ugu adeegeysaa? Maxaad dadkaaga ugu adeegeysaa? Maxaad diintaada u difaacaysaa? Intaas keliya u dhintay, wax kaloo loo dilay male. Kuwii dilayna ma nasan doonaan, annagana way naga go-an tahay dadaalkii, dowladnimadii, horumarkii aan ka shaqaynaynay halkiis inaan kasii wadno biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo guddoomiyaha Allah u naxariisto uu dhintay, beddelkiisa ilaa ay dowladda ay qof kale kasoo magacaabayso kusimo guddoomiye degmada waxaa kasii ah taliya Maxamed Sheekh. Wax allaala wixii shaqaa ee guddoomiyihii Waafow uu qaban jiray ee guddoomiyenimada marka ahayd, mas-uuliyaddeeda isaga ayay ku wareegeysaa, isagaa lagula xisaabtamayaa. Dowladdana wakiil buuxa u ah, shacabkana wakiil ka ah. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa mas-uuliyaddaas inaad kala shaqaysaan, dhammaantiina aada garab u noqotaan.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, gobolka Shabeellaha Hoose.